Xaqiiqdii marka laga hadlayo wax dhisitaan way dhib badan tahay, wayna caqabado badan tahay. Waxaan dareemayaa inaysan fududayn jadwalkaasi duruufo jira awgood, iyada oo ay wax badani, baahiyo badani ay jireen, xagga dhaqaalaha ha ahaato, xagga amniga ha ahaato, xagga maaragtay khilaafka soo galay, khilaafka soo kala dhex galay madaxda qaranka ha ahaato. Waxyaalo badan baa loo sababayn karaa. Waxaan leeyahay marka la yidhaahdo waxaa la dhiso ama wax jadwal ha la sameeyo, jadwalku mar walba kaaluu ku socdaa, laakiin waxaan is leeyahay waxyaalaha hadda sababay inay wax dib u dhacaan waa ama xagga dhaqaalaha ama xagga amniga ama xagga maaragtay khilaafka soo kala dhex galay madaxda qaranka ayaa la odhan karaa. Waxaan dareemayaa marka inuu wax dib u dhaco waa caadi oo waa dabiici, laakiin inay wuxuu ay qabsoomaan ama ay socdaan baa muhiima. Waxaan aragnaa inay hadda socoto ififaalo ah in maaragtay uu golihii sare uu isagu hadda uu gebagebo marayo. Ta kalena iyadana waxaan is leeyahay mar hadday uun mar labaad la isu yimaado madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranku oo ay haddana ay jadwalka la sameeyaan oo ay jadwalka laga dhabeeyo unbay noqon doontaa. Marka waxaan is leeyahay wixii hore ee sababay waxyaalahaasaan anigu u aanaynayaa inay ama dhaqaalo xumo ahay jirta awgeed ama dhaqaalaha ama xagga maaragtay siyaasadda oo waxoogaa maaragtay beryahan dambe aan fadhiin ahayd baan u aanaynaya. Waxa sax weeye sidaad sheegtay, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexmar bay jadwal soo saareen. Caqabadaha taagan ay noo muuqda waxa weeye oo aan isleenahay hadda way ugu xoog badan yihiin, runtii xagga amniga ayaan isleenahay way ugu xoog badan tahay, xagga dhaqaalahana waan ku xijinaynaa. Miithaaloo kale, jadwalka la qaatay in laba goob doorasho la sameeyo ayay ahayd. Waxaan isleeyahay inaynan dhan dhaqaale iyo dhan amni toona inaysan saamixi karin baad mooddaa arrintaasi aynan muuqan. Maxaa yeelay hadda ma aysan Galmudug dhibaatada ka jirtaay ma aysan markaa muuqanin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan isleeyahay meelo badan oo sida Hirshabeelle oo kale caqabad way ka jirtaa, Jubbaland oo kale caqabad baa ka jirta, meelo badan oo laga yaaba inaysan goob doorashadoodu aysan maaragtay laba meelood ayna ka suuragelaynin. Anigu markii uun Puntland laga reebo, inta kale waxaan isleeyahay mid walba caqabad la tilmaami karo ayaa ka muuqata. Marka waxaan isleeyahay arrimahaasina sabab bay u tahay. Waxyaalo badan oo bulshada aan u caddayn oo u qarsoonina way jiraan dabcan. Marka waxaan isleeyahay waxyaalahaasaa sabab u noqon kara.
Maantay waxay ku beegneed wakhtigii la dhisi lahaay. Marka caqabado badan baa jira. Caqabadahaasna waxaa kow ka ah ama ugu muhiimsan in marka hore guddi la dhiso ummadda Soomaaliyeed dantooda yaqaana oo dad aqoon-yahana oo waxgarada, guddigaas oo loo tilmaamo dadka la soo dooranayo, xildhibaan hadduu yahay, hadduu madaxweyne yahay, oo isu soo taagaya mas'uuliyadda ummadda iyo dalka, dadka kwaalitigooda iyo noocyadda ay yihiin in sifaadkaas la qoro oo qof aan noocaas ahayn aan loo soo dooran, qof iska soo galay meesha maahane, oo la yidhaho qofka waxyaalaha u diidaya inuu madaxweyne isu sharaxo sifaadkaasaa ka maqan ama sifaadkaasa uu leeyahay. Qofka xildhibaanka la rabo oo soo dooranay la soo dooranayona sifaadkaasaa ka maqan, sifaadkaasoo in la yidhaha guddi yidhaahda oo dhisan baa la rabaa. Arrintaasaana ugu muhiimsan oo ka dhiman meesha maanta wixii loo baahan yahay. Taas waxaa weeyaan ummaddaanu dad muslimahay sheegtaan, islaamkeedaysan ku dhaqmayn. Hadday islaamka ku dhaqmaan wax walba waa hagaagayaan, Ilaahay baana wax walba toosinaya. Marka islaamkii baa laga tegey, laga fogaaday, lagu dhaqmi maayo, lana bara maayo, la danayn maayo, aakhirana waa sugaysaa. Intaasaan ummadda kula dardaarmaya dadka madaxda noqonaya. Nabiga xadiiskii wuxuu ahay nimanaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Nabi ya Allow, wallinii bibacdi maa wallaaka Allah, waxa Ilaahay kuu dhiibay wax ii dhiib." Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innaa laa nuwallii haada alamar calaa man dalaba aw xarisa calayhi." Annagu u dhiibi mayno qof ama u soo dalba ama weyddiisa u dhiibi mayno. Nin kale wuxuu yidhi: "Innahaa lamas-uuliya wa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ilaa man akhada bilxaqiha." Marka qof aan xaqeeda ku qaadanayn, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, qofkaan xilkaas ku qaadanayn mas-uuliyaddu sida ay tahay, berri isagaa aakhire la weydiinayaa. Marka sidaasay tahay arrintu ku dhan tahay.
Maanta waxay ku beegan tahay 10-kii Oktoobar 2021-ga.
Dabcan caqabadaha doorashada maanta hortaagan waxaan isleeyahay waxaa sababay laba qodob oo ah isku dhaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ay waajibaadkooda ay gudan waayeen maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Dabcan caqabadaha wax la soo koobi kara ma aha, siyaabo badan ay ku imaan karaan. Isku dhacyadii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa sababi kara. Waxaa kaloo sabab u ah maamul goboleedyadii iyo ii sheeg madaxdii maamul goboleedyadii iyo ra'iisul wasaaraha oo wada shaqaynta ay ka dhexaysay oo jadwalkii doorashooyinka soo wada saaray oo aan si aan gabad ahayn uga leexday nidaamkii systemkii ay soo saareen ayaga oo gacantooda ay ku qorteen. Dabcan waad garan kartaa dhibaatadii laga soo maray doorashada aqalka sare muddada 3da bilood soo jiitamaysay ilaa iyo haddana ay weli taagan tahay caqabadaheeda. Halkan waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama asagii awooddii dhan ay dalka gacanta uu ku hayo iyo inuu dalka doorasho xor ah oo xalaal ah inuu ka qabto loogu talagalay, awood loo siiyey baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horaantii soo shaqaynayay ay awood u siiyaan in ra'iisul wasaaraha uu kaalintiisa doorashooyinka ka qabto waddanka. Ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqayaa in sidii loogu madax baneeyey xukuumaddiisa ay sida waafaqsan ay doorashada ku qabtaan una dedejiyaan. Halkaasna waxaa kaaga muuqatay in door aysan ku lahayn dhallinyaradii dalka wax ku baratay ee ku soo barbaartay, aan qayb laga siinin inay doorashada ay ka qayb qaataan. Dabcan sidaan wada ognahayba dalka waxa ka shaqaynaya dhan waa reer qurbaabi oo qurbaha noogu yimid. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa inuu dalka fursad ka siiyo dadkii uu soo dhibaatooday oo dhib iyo dheef ah iyo wax walba uu kusoo wada qaatay. Dhammaan maamul goboleedyada ayagana waxaan leeyahay in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qabtaan, maadaama awooddii dhan ayaga gacanta ay ku hayaan oo shacabkii ayaga ay hortaagan yihiin. Waxaan farayaa in ayagana ay qaataan kaalintoodii maamul goboleedyada ee loogu xil saaray doorashooyinka ee dalka inay qaybtooda ka soo qabtaan. Waa mahadsantihiin.
Maanta 10-ka Oktoobar ay ku beegan tahay, waxaa loo madlanaa kuna aadaneyd jadwalkii ugu dambeeyey mid ka mid ah doorashooyinka Soomaaliya in lagu qabto madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya sidaa la ogtihiin sanadkan waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed aad iyo aad u xoog badan, saameyntiisana leh. Isbeddelada siyaasadeed waxay ku timid in laisla fahmi waayo qaabka doorashada dalka u dhacayso. Isjijiid kadib waxaa la soo saaray dhowr jadwal, ilaa ay haddana ma suuragelin. Aniga waxaan isleeyahay sababta ugu weyn ee jadwalkaasi ugu suurtageli laadahay waa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo loo igmaday in dalkan ay ka qabato doorasho rasmi ah inay weli ka gaabinayso. Wakhtigan inta hadda lagu jiro ee lasoo gaarane maba ahayn in la soo gaaro, mar hore ayaa la rabay inay shaqo badan ka qabato. Sida aad la socoto, Soomaaliya waxyaabaha keliya ay heshiis ku tahay waxaa waaye afartii sanaba mar in doorasho ay ka dhacdo. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo hadda uma muuqdo nin diyaar u ah dalkan inuu doorasho rasmi ah oo hufan oo cadaalad ku dhacdo inuu ka qabto, qof diyaar uma aha. Waxaana taa u sababaynayaa dhowr mar markii la rabay in heshiis fiican la qaato, mar walba caqabaddaa imaanaysay. Ugu dambayntii dalka wuxuu geliyey xaalad aad iyo aad u murganeed oo dagaal qarka ah lagu saarmay. 2 sano oo sharci darro ah ayuu dalkan u horseeday inuu ku dhuftay baarlamaanka Soomaaliya isagoo soo dhex marayo. Markii soco weysana kadib waxa uu ku wareejiyey xilkaasi doorashada iyo qaabka ay u qabsoomaysay amniga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Roble. Ilaa iyo haddana ma muuqato madax bannaani rasmi ah oo ra'iisul wasaaraha haysto. Mar walbana jadwalkii dib ayuu u dhacayaa. Aniga waxaan ku qiimeynayaa oo aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, maadaama lagu jiro weli dowlad dhiska Soomaaliya, waxaa muhiim ah in la qabto doorasho wadar ogol ah. Laakiin haddii la yidhaahdo qof walba wuxuu soo saaranayaa xildhibaano isaga si gaar ah u taageersan, xildhibaano marka ay soo baxaan codka siinayo oo aan lagala tashan reeraha xildhibaanaha leh iyo maamul goboleedyadaba intaba, waxay caqabad u noqon doontaa Soomaaliya inay noqoto mashruuc. Mashruucaasina waxaa kow ku noqon doona afartii sanaba mar in dadkii isugu yimaadaan mashruuc la yidhaahdo doorasho oo qof walba qofka kale ka xoog badan yahay in uu soo saarto oo dhaco. Waxaan ku talinayaa doorashadan, maadaama hadda wakhti badan ee dib u dhacay, in dib loogu laabto farsamadeeda iyo hannaankeeda doorashada, maadaama la og yahay 2016-kii qaabkii loo soo saaray xildhibaanadii.
Madaxdii markaa xilligaa dalka ka talinaysay aysan u dhicin sida ay u rabeen. Haddana sidaasoo kale ayaa muuqato inaanan qoorta isku gelin reeraha wax wada leh oo uu soo dooran doono xildhibaanada reeraha. Mar walbaba ergooyinka iyo caqabadaha ka imaado qof walbana og yahay. Soomaaliya si ay u gaarto dowlad dhiska si xal ah oo waara si loo helo, doorashadan waa inuu noqotaa doorasho qof walba ku qanci karo, wada ogolna inay ahaataa. Runtii khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waaba arrin kale oo aan isleeyahay waa la abuuray oo la rabay in carqalad lagu geliyo dib u dhaca doorashada. Doorashadan si loo helo inay si saxa ku socoto, waa in madaxweynaha Soomaaliya oo go'aan rasmiya qaata dalkan inuu doorasho gaarsiiyo. 4-tii sano dalka isagaa soo hogaaminayo, waqti badan oo haystay. Haddana dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah inuu weli isaga diyaar u ahayn inuu dalka doorasho gaarsiiyo.